Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga ciyaarihii habeenka Madrid ay ku jirto ilaa iyo waxaan eegi doonaa Manchester United oo maalinka marada ceshatay. Manchester City ciyaartooydu waa yaaban yihiin. Waxaan eegi doonaa Chelsea, buuq weyn baa ka soconaya kala iibsiga ciyaaraha toga u imaanaya. Maanta muran badan baa Chelsea ka socday, hogaankii Premier League bay sii qabteen. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga iyo kamaldaariga waxyaabaha weyn. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waadi salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugid barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shashadada kaga muuqanaya. Bal waayahay, ciyaaraha waxa weeyaan habeenkii Mbappe maanu hayn, mar walba waa dhaliya, waa la diidaa, waa dhaliya. Habeenkii intuu gool bilaabay ayaa laga diiday, bay kooxdii kale hogaan ku qabatay, Vini iyo Arda Güler ay ka daba yimaadeen. Mbappe habeenka laba gool ayaa la yiri maya. Keliya habeenka goolka Mbappe maanu hayn labada la diiday, ugu yaraan ama guud ahaan saddex gool ayaa Madrid habeenka laga diiday, inkastoo labadii gool iyo gool ay ku badiyeen. Marka waxa weeyaan nimankanu sanadkan waa shidan yihiin oo waa socdaan Real Madrid oo habeenkana guul kale. Vini uu boorka iska jafayo uu soo dhiganaya runtii. Waliba Alonso ayaantan goolkiis waa difaacanayo, laakiin caawa waa laga diiday runtii oo waa laga dhaliyey. Marka waxa weeyaan caawana wuxuu u cimaamaday ninkii Arnold ahaa buu kab u geliyey runtii markiisuu cimaamada ku tuuray. Arnold moogtahay ninkan waa ninka ku xayiran ama ku xaqiran xulkiisa Ingiriiska. Hadduu Liverpool joogay iyo hadduu halkan joogaba Madridba waa laga tagaa, todobaadkan waa laga tegay. Marka macnaha wuxuu leeyahay, war Alonso ma sida ii dhaantid ya, xataa haddaan Madrid imaaday waxa weeyaan xulkii saas baan tagtaag ugu jira, weligiis xulkaas ugu qudaysnaa cunuga ka yaa looma cimaamadi jirin. Marka asagii Carvajal baa is hayo, caawa markiisa lagu soo bilaabay ciyaarto. Marka waa ka Merengueska weli waa unstoppable. Barcelona waan sugnaa habeenka ilaa hadda Madrid ciyaaryaheed dhan wada badinaysa saddexda ahaa ya. Barcelona anagna habeenka waxay la yimaadaan runtii, laakiin waxay ku daadsan tahay nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid bay ku daadsan tahay ya, oo 175 milyan suuq intay geliyeen booska 14aad liiga ka jooga, La Liga ka jooga, laba darow ay galeen oo bareejo ah iyo hal jeer oo laga badiyey. Marka waxa weeyaan nimankaas bay ka jaban tahay mooyaane Madrid waa dhaantaynaysaa. Manchester United markaad fiirso maanta tababaro mujida markay ciyaarta dhamaatay buu yiri, ka war wareerika waa ku da wari bahash bunoniga waqtiga waalay ka warnaya ninkan ya waqtiga waalay ninkan. Bal fiiri suu neeft u qaatay u deeyay markay ciyaarta dhamaatay ilaa xilli dambe rigoor loo dhigay, 97 daqiiqo bay ka fuqday oo penalty yacni Bruno Fernandes u dhaliyo maalin lagu khasaariyey. Marka hadda ninku waa nin fara badan aan ku gacmo badan, yacni aan fara badan ku taagnayn weeyaan runtii ya. Oo ninku waa maalin sac ugu dambeeyay uu lahaa, ma garanayo isbuuca dambe haddii inta xulka lagu maqan yahay qoorta laga jaro leer cadeeyo ma sheegi karo buu lahaa ya. Marka waa isu cabsanay. Marka buu yiri wallahi markii ciyaarta dhamaatay, war ninka amar baa haysta, bal ka war meesha Manchester la yiraahdaa waa sac ruqay, waa naf badan ma taal, pressure baana saaran kooxdan, waa team guuleysta waa Man United. Koox kale koox waryaa kooxuhu kale oo dhan waa la wadi karaa Ingiriiska ah. Liverpool qudhoodu waxa weeyaan ayadu waxa weeyaan balaayadu waa isaga baratay, waa wax looga bartay, waa 30 sano iska maqnayd Soomaal Liverpool. Tababar hadduu yimaado Liverpool xataa ku warwareero, yacni wax weyn ma ahan, big deal ma ahan. Manchester United waa 92dii kasoo bilow hadda waa daldalaysa Browning wixii koob yaalay, 13 Premier League buu ka tuuray Ferguson. Marka every koox oo Premier League joogta waa kooxda ugu pressureka badan, waa kooxdan oo aan laga yeelinin inay saan dhan u weerarsanaato ya. Marka hadda igaaba 30kii u socda, kolley waxay lahayn Manchester Maxamed oo annaga 30 naguma gaari doonto bay lahaayeen, oo iyo Arsenal 21 sano joogtay, Liverpool 30 sano gaartay inkaarta iyagoo hadda tan iyo Ferguson 2003dii waa dhowr iyo toban baa lasii marayaa ya. Mar waa arki doonaa kolley wax weeyaan marka galabtu xilli dambe ka fuqdayo Fernandes maalweed bay marada ka dhacday penalty, laakiin maanta waa xaqiijiyey inkastoo haddana ka hoyaro hoos baxday. Bruno Fernandes moogtahay isaga yaaba tagtaag galayaba, ninkii waa ka fuqday, laakiin wuxuu arkayay tababaraha Cunha haddana dhaawacmaya. Markuu Cunha dhaawacmayay madaxu haddana qabsaday, markaas gool bay Man United leelaa 8 daqiiqa ciyaarta maraysay ya. Balse yaab bay noqotay, Manchester 2 baa ciyaarta laga dhigay ilaa penaltigaas mar dambe heleen. Xataa markii ay Burnley macnaha bareejaysay 13 ilbiriqsi kadibna Bryan Mbeumo ayaa gool dhaliyay runtii, waana goolkiisa ugu horreeyay Man United markuu yimaaday. Goolkaas sidoo kale wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Man United ay caadi u dhaliso oo aan own goal ahayn seasonka Premier League siduu u furmay ya. Yacni nimankii dhaan lacagta lagu soo beelay ama kooxdii lacagta bixisay maaba ahanba labadii gool ugu horreysay seasonka ilaa Mbeumo goolkaas ka dhaliyo ya, waxay ahayn labada goolba seasonku own goal bay ahaayeen. Xataa waay Sesko ciyaarta ugu soo bilowday baa leeyahay ninka ka. Maantana Benjamin haddana kulankii saddexaad buu kursi keedka kusoo bilaabay. Waa ka Kobbie Mainoo qudhiisu iyo ninka la yihahdo Onana keed baa ayaa lagu bilaabay maalinka. Weliba Kobbie wuxuu leeyahay anigu waan baxayaa, war ama xataa igu fasaxa. Onana maalin wixii dhacay kadib, waxa weeyaan Turkiyaanku maanta dib u aaminay tababaruhu. Ninkan lajnada Romaniad waxay leeyihiin ninkan certificatekiisa hala keeno, ama warqadiisii shaqo gal hala keeno, ama cadaymo muujinaya ninkan berigiisa hore kulahaa inuu goolhaye ahay in kale. Macnaa ninkan haba lasoo baaro, ninkan goolhaye ma ahaan jirin uu taagaya. Ninka wuxuu taagaya ninkan weynaanta banooni ku bartay dhexda iyo soo ka ciyaaraya garab meelahaas ka ciyaari jiray, difaac, goolhayaan ahaa Yurub, reer Yurub kusoo galay wurle. Macnaha ninkan oo 10 jir ah oo goolhaye sawirkiisana la keenay taagay runtii reer Manchester lajnadooda hore. Macnaha waxay ka shakisay ninka goolka ugu jiro inaan goolhaye dhab ahaynba ay kaga leeyihiin. Marka United maanta waa ka fuqday. Ugu dambeyntii guushii Premier League bay gaareen, walow ay kaga hormareen, laakiin ilmaha Serie B ka yimaaday oo hortood badiyay runtii. Marka waa ka Jack Grealish ayaa laga yaaban yahay Premier League, afar caawin buu marayaa labadiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Everton. Waliba Everton ay badisay labadeedii ciyaaroodba. Waxa weeyaan Grealish labadiisii ciyaaro oo uu hore u ciyaaraba, kooxda u ciyaaraba, labadii ciyaar way badisay. Marka Haaland wuxuu taagan yahay waa markuu Grealish ku bedelay buu leeyahay De Bruyne, wuxuu leeyahay Jack De Bruyne yaa mar kale ayuu sameeyuu leeyahay runtii. Grealish markuu Grealish uu De Bruyne isku bedelay camal. Marka afar laba kulan buu afar caawin maraya, intaas waa laga la'aa. Hadda fiiri, labadii caawin maalin uu sameynayay hal ciyaar uu ku sameeyey, waa laba season intuu Man City u sameeyey bay ahayd, waxaan suurtagal ahayn ya. Laakiin hadda wuxuu isleeyahay meesha ugu dambeysay waa Everton, haddaad isku toosi weyso waa Grealish isdhiib uu isleeyahay runtii. Waana mar hore ku yiri aniga Grealish iyo Doku, Grealish ayaa la wadan karaa, ayaa la jacbursan karaa, ayaa la toosin karaa. Maxaa yeelay Grealish waa nin ugu yaraan maskaxdiisa dhambalan tahay oo wax weyn fahansan weeyaan runtii. Xataa waad arki jirtay kulamadii Madrid waa la ciyaarsiin jiray ninkan, laakiin ninkaas wuxuu maleeyaa banooniga inuu yahay iska ciyaar ciyaar iyo digdigleys, iska ororod iyo ma dhambalna ninkaas. Ugu yaraan labadoodu waxaa la totoosan karaa. Hadda kor wataan ku dhihi jiray Grealish ninkan ayaa la totoosisan karaa, kaas ma toosayo ya. Macnaha yacni kan baa waaye aragsan. Kaas wuxuu maleeyaa banooni dhab inuu yahay iska orod iyo digdigleys iyo gambis adduunyo. Waxaas Cristiano Ronaldo caawareejin jiray, kadibna natiijo isku bedelay ya. Messi dadka dhan garoonka wada mari karo, kadibna wuxuu isku bedelay laba nin uu maro, kadibna gool ku dhaliyo. Dadka noocaasa banooniga jooga, haddaad gambis wax noo sheegaysiin iyo cagwareejis iyo hadday wax tarayaan iyo gambis iyo gambis hadday waxay tarayaan, adduunkan dadaa soo joogay. Messi yaa jooga adduunkan, 11-da nin garoonka jooga wada maraya, hubaal weeyaan. Taasna wayna dhacday, wax hadda uu cusubay maahayna ma sameynay. War hadda kor waa Bruno dhexda ka jiidayay, dadka dhan wada maray ee dhaliyay. Waatuu hadda kahor Bilbao Del Rey aan fiirsanayna finalka, intuu geeska qaaday dadka dhan dardaray. Waatuu Cristiano Ronaldo cagwareejis dadka ku dili jiray, wareerin jiray. Labadaas oo maanta joogay waxay yidhahdeen oh, banooniga intaas kaliya maaha. Banoonigu waa inaad ciyaaruhu natiijo keeni kartaa, waa inaad badin kartaa, kooxdu badin kartaa, waa inaad abaalmarin ku guuleysan kartaa. Gambis dadkaas iska dhaafay maanta adduunyo dhaqanaya, maantana heerka banooni ka gaaran rabaa. Marka ninka saacadan 2025 ku dhahayo heblow oh laacib waa, laakiin ninkaas khatar waa, si fiican ninkaas u gambina, xariif waa. No, 2025 xataa way dhamaatay. Su'aalihii beriga hore la isweydiin jiray oo ahayd hebel iyo hebel yaa fiican, no, waa dhamaatay waxaas. Madow hebel iyo hebel yaa fiican way dhamaatay. Hebel iyo hebel yaa wax qabad badan bay maanta kubadda cagta maraysaa. Staadkiis waa banooniga ya, way dhamaatay. Waxaan oo duuku hadda sameynaya waxay kusoo hartay berigii la dhihi jiray hebel iyo hebel yaa fiican, oo qofka la fiiri jiray banoonigiisa iyo gagambiskiisa wixiisa. No, intaa maaha. Maanta 2025 la maraya banoonigu waa result, hebel iyo hebel yaa wax qabad badan. Haddaad su-aasha ii weydiiso waan kuu sheegaya. Haddaad tira hebel hebel yaa laacibsan, old version waa waqtiga hore ku dhigan tahay. Hebel hebel yaa laacibsan, Lampard iyo Gerrard yaa laacibsan, Ronaldinho iyo kaas yaa laacibsanaa, Eden Hazard iyo Heblow yaa laacibsanaa, Messi, Ronaldo yaa laacibsan. Waxaas waa wax yaa wax qabad badan, waana wax simple oon kaaga jawaabi kara xataa haddaad i weydiiso aniga. Waxaan sameyn dhag oh ninkan intaanu samey, ninkan intaanu sameey, waar kan baan fiican aan ku leeyahay, anigoo dhahaya ku raacinaya ninkan sababtu sanadkii saas saas sameeyey, saan uu sameeyey, statiska hadlaya banooniga. Marka Grealish ka kan baa la hagaajisan karaa. Waa tuu hadda leeyahay waar ninku De Bruyne buu isku bedelay leeyahay ciyaartoygii Man City. Marka ma Man United macalinkii hor waa yaaban yahayo, maantana haddana 3-3 buu galay. Already macallimiintii Manchester suuqa lagu soo wada raacdaynaya, Mourinho iyo waxaan arkayay Solskjaer. Iminkuna ninkan baa soo galaya ee la yiraahdo Master Ten Hag baa suuqu soo galaya runtii, oo in lasoo racdaya laga yaabo kulmadiisa ugu horeeya kooxdaba. Intaa waa intaa. Dhinac kale Garnacho waa kaa lasoo bandhigay, waa wuxuu iska waa maxaa la dhihi jiray gacalku iska bow maanta isagoon lasoo bandhigin oo la xaqiijin uu garoonka maanta ciyaarta daawanayay ya. Marka ugu dambeyntii waa lasoo bandhigay. Marka ciyaarta maanta kadib wuxuu leeyahay ya aniga familkaygu aad baan ugu faraxsan inaan ku birno koox weyn, ma sugi karo leeyahay inaan Chelsea la bilowdo, waan daawana uu leeyahay runtii Club World Cup-ka, waxaan ku biiriyaa uu leeyahay runtii koox special oo ah World Champions, waxaanu nahay wuri kooxda adduunka ugu fiican. Ya waa sax runtiis, waa kooxda maxay koobka adduunka bay haystaan ya. Marka wuxuu leeyahay Halka inaan joogo aad baan ugu riyaaqaya wiilanka kaa leeyahay runtii. Chelsea ugu dambeeyey marka kaas way la wareegeen lama baaba ninkaas already warkiisa xunbayxiisa waa dhaca maqli jirtay ninkaas inuu Chelsea noqonayo waa iska u ogeyn maanta markuu garoonka joogay. Laakiin arrinta yaable waxay ahayd maanta waxaa dhaawacmay ninkii Delap ahaa. Delap markuu dhaawacmay Chelsea waa isgidisay oo Delap wuxuu garoomadu ka maqnaanaya dhaawac maanta soo gaaray 6 ilaa iyo 8 isbuuc. Cambio ciyaartii socoto ay Chelsea Bayern Munich waceen, wari una Jackson maku biri karti Bayern Munich maku biri waya. Jackson wuxuu joogay markaas Munich uu joogay watan galad warku sheegay Chelsea markay dhamaatay watan dhahay ka hadlay Jackson Munich buu joogaa tijaabo marayaan lahayn. Isla markuu Delap markuu dhaawacmay isla markuu oh wara Jackson jooj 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 jooj, war maxaa la joojinaa ninka ma ku biri karo Bayern Munich, anaga u baahan Jackson. Chelsea Jackson kima kamaari kareetir aniga Delap 8 todobaad iga maqnaanaya garoomada. Marka ninkii amaad ugu wareegay Bayern Munich heshiiskiisii waa la kansalay. War Bayern Munich buu joogaaba ninkii tijaabadu maraya waa kaas shaar cadaystay ninkii magaalada joogay. Inkastoo wararku qaar ay leeyihiin heshiiska waa off, wakiilka ninkan wuxuu leeyahay anaga meelan ugu laabanayna ma jirto arrinkan, ma u laabanayna Chelsea, anaga waa imaanay waa soo lugo'nay haddana isku soo laabta waxaan yeeli karna ma aanu leeyahay runtii. Waxaa xataa la weydiiyey director kooxda Bayern Munich, wuxuu leeyahay heshiiska pause buu ku jiraa, waa arki doonaa waxa dhaca saacadaha soo aadan. Laakiin wararka alcamuum weyn waxay leeyihiin maadaama ninkan 8 isbuuc la waynaya Delap, Chelsea waxay ku tiri Jackson soo laabo. Waxayna u badan tahay Chelsea inuu soo laabanayo, Jackson soo laabanayo, Chelsea uu ku soo laabanayo. Marka war qosol badan buu ahaa saacad ugu dambeeyo. Yaa waxa weeyaan movie-yada waxaad ku arki jirtay nin xabsiga laga sii deyn rabo oo banaanka markuu u bixi rabo telefoon, war ninka hala celiyo, war ninka yaa la sii deyn ya war celiya celiya heshiiskan yaa dhicin yaa ka dhacday maanta. Bayern Munich waxay sheegeen tijaabada xataa waa diyaarinay yiraahdeen markaan Chelsea fasax ka helnay haddana waaba kan taag taag bayna gelinayeen runtii. Marka Blue waa booday xataa 40 milyan dalab bay u direen ninka la yiraahdo Fermin Lopez. Waxaan islahaa markay wiilka Brighton heleen xoogaa Fermin uu u dhaafi rabaan Barcelona. Barcelona waa galabta war serious ah warkan hadda oo Fermin ku aadan been maahan, waa serious. 40 milyan dalaba Barcelona ilaah laga geliyay. Barcelona dhuuni waaye lacag waa iska rabtaa hunguri ahay laakiin waxay tiri ma qaadanayo may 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 dhuunta isqabanayo maya yiraahdeen maya ma iibinin ciyaaryahanka. Xataa galabta wuxuu tababaru lahaa haddii suuqa laga xiri lahaa okay ahaan lahayd buuri Fermin ha ii joogee saas uu lahaa. Xataa Busquets wuxuu kula talinay ninkan kooxda ka bixin, ninkan muhiim waa Fermin Lopez. Marka Barcelona go'aankeedu waxaa la sheegay inuu yahay in Fermin aanu iibinin, iib aanu ahayn. Marka laakiin waxay ku xiran tahay Fermin weyn runtii haddii isagu go'aansanayo inuu Chelsea ku biriyo asiga gacantiisa ku jirtaa. Marka war weyn ayaa saacada soo socda halkaas soo socda. Fermin hadduu yiraahdo ma baxayo heshiiskaas waa kansalmay ya. Laakiin Barcelona dalab 40 milyan loo diray been ma ahan, waa war serious ah. Go'aanka ninkan buur yaalla hogaanka Chelsea baa iminku ku hogaaminaysa horyaalka oo si ku meel gaar ah ku haysa yaa positionkan yacni tan iyo 2021-gii ah oo Chelsea miyaanu number one noqon oo si kale soo dhaafay macnaha maxay hayeen ya wayaay waa ma saas hay dhina yaa qay ku meel gaarkan hadda Chelsea wuxuu ka dhigay runtii inay hoggaan ku qabteen horyaalka tan iyo sanadii 2021 ya meeshaan ma imaan baa ley runtii. Sanadkii lasoo dhaafay maxay qabanayeen? Waaba iyaga hoos dadka kaga jijiray ya waa ya banahabe. Marka taa waata Liverpool arrinka Isak iyo Guehi baa lagu isha lagu haya. Guehi arrinkiisa lagu hormaray saacad ugu dambeeyay 35-ta milyan ay rabeen Crystal Palace diyaar waa la yiri. Hadda marka Crystal Palace ku xiran tahay in mataqaana yacni ciyaaryahanka bedelkiisa soo gataan, laakiin lacagtay rabeen qaataa la yiri runtii. Marka Guehi Liverpool buu noqonaya. Warkaas ma ahaya war la isku dhawaama, waa serious. Laakiin arrinka ku aadan Isak, wiilkii waa ka Woltemade ka qayb galay ciyaartii Newcastle ya ay ciyaareysay, waa ka waryahankoodii la wareegeen. Saacad ugu dambeeyay tababaro Liverpool wuxuu yiri haddii aanu suuqa wax ka helayno ma diidi doono, isku adkeyn doonaa wur macnaha. Marka war xan baa sheegayay saacad ugu dambeeyay Isak iyo Liverpool in saacadaha soo aadan war weyn bum uu soo dhihi doono. Qaarna waxay leeyihiin heshiis waa la gaareen. Marka mucaaradow keliya maanta Axad baa idin dhimay iyo beri Isniin ah. Axadda maanta iyo Isniinta beri idin dhiman. Arrimaha suuqan ish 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 dhihi kartiin. Ninkaa 2 bil aad soo celinaysiin waliyaa ninkan June soo celiseen oo July soo celiseen, Agosta yani dhammaanaysa September 1-deeda oo Isniin ah, labadaas maalmood maanta iyo beri ama ninkan ish ish dhihi kartiin. Oo Liverpool maalin kasta ma xilli dambe idinka baxsanaysaa oo horyaalka xilli dambe gool idinka dhaliyaan, ma haddana xilli dambe ayaa Isak laidinka afduubanaya? Soo dad badan waxay leeyihin Isak in Liverpool ay qaadato macquul ma fiicna. Soo haddana Arsenal waxay leeyihin waa guryaha waxay leeyihin anaga laakiin sanadkaa ma rabin, laakiin hadda leba Gyökeres kaystana anaga maxay wax noogu daba keenay sanadka inaan fiirnaan barabna geedkii leeyihin runtii. Dad badan ma rabaan ninkan hadda la u yimaado oo yacni lala wareego. Marka niman yahow, war maxay tahay kooxdan maalin kasta idinka baxsanaysa? Hadday tahay gool xilli dambe ciyaarta 90-ka daqiiqo iyo hadday tahay kala iibsi ciyaaraha, war heshiis iska dhaha. Laakiin waan kuu sheegayaa ma foga maanta iyo saacadahan waqtida soo aadan war weyn uu suuqa soo geli doono oo boom soo dhihi doono runtii oo waynu sugnaa. Laakiin wiilkan laakiin Liverpool yani ay Newcastle qaateen mar walba Keligiis hadduu yacni ninka meesha kuma dhamaanayso, iyadoo xataa Isaaq uu joogi lahaa seasonkan, weeryahan kale ay rabeen ilaa mid baa baxay. Marka ninkan imaanshihiisa keliya ma ku filna arrinta, waa in nin kale saacadaha soo aada Newcastle ay qaadataa weeryahan. Isaaq bedelkiisu waa laba weeryahan. Marka inta Isaaq Liverpool aysan soo push garin ayaa waxaa lahay Liverpool Newcastle ciyaaryahan kale oo weerar bay u baahan tahay oo Isaaq lagu ilaaliyo. Ekitike markii la rabay, Ekitike si loo taqaanaa, Isaaq in loo fariisiyaa la rabay. Marka ma ka dhigna ninkan Woltemade inay qaateen weli, in Isaaq banaanka yaal weli kama dhigna. Ila Newcastle haddaad aragtaan, laakiin nin kale iyagoo la wareegaya aamin. Markaas waxa weeyaan kan Brentford u ciyaaro kale Wezi waxba ay raadinayeen, markaas Newcastle waxba imaan doona. Laakiin saacadaha soo aadan war weyn waanu sugnaa, saacadihii Isaaq baa lagu jiraa. Yaa wallahi deadline dayga Isniinta wuxuu noogu dhacayaa, yaa war waqti hore naga dhameeya. Isaaq haddii lala wareego suuqan, aniga habeenkaas 8 sac saq dhexe maba gaarayba oo Talaado soo gelayso, maxaan ku gaaray aniga? Dadkana waaba la qaatay suuqe, majaabaan suga aniga? Maya. Isaaq arrinkiis haddii iga soo gabogeysiin maanta oo Axad ah ama Isniin, haddaad iga soo gabogeysiin goor hore, ama waa la joogay ninkii waa la diiday la yihahdo, ama wuu ku beri la yihahdo, habeenkaas waxaan deadline ka sugin ma laha. Dad badanaa deadline lagu dhibay, nagu dhibay oo niman falobyo ah aan diiq usoo jeednay diiqyeer. Gakpo isagu heshiis waqti dheer buu seexay oo kooxda Liverpool. Xilli Arsenal laacibkeedii maanta uu macsalaameyey kooxda Leverkusen, afar soo aadan wuxuu noqonayaa Gunners difaacan, Arsenal buu ku beeraya. Tottenham waa ka Man City bay ka adag tahay, dad kale iskama celi karaan, Bournemouth garaacayso. Guuldaradii ugu horeysay Thomas Frank Premier League bay ahayd. Waxay soo bandhigeen Simonis, yaa waa ninka dabaaldegiisu yahay telefoonka. Sacuud wuxuu yidhi Tottenham baa isoo wacday, anna waa ka aqbalay, waan u jawaabay. Diaz laba gool, laba ciyaarood, laba caawin. Warba ninka balaayo u ahay Barcelona, ninkan baa ka baxsaday, dhaqaale u waayay mooyaane. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waan rabiyo ninka ka yidhi. Akanji wuu diiday Milan, sababta wuxuu raa koox ciyaaraysa Champions League. Marka Tottenham baa raadinaysay. Benzema already hat-trick buu ku furtay ciyaaraha Sacuudiga sanadkan, gool inta mar kale la isku hayaa shan bay ku badan ay tahay. Marka waxa weeyaan cayaarihii baynu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waa asxaabtahay, nabadgelyo.